Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Salaam kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garaysi ummadana u gaara cid kasta oo muuqaalka daawanayso like-taa saarto. Okay, sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga muuqaal farxadeed maaha, maadaama uu yahay muuqaal geeri ah. Wiilka aad halkan kaga jeedaan waxaa loo dilay mobile iPhone 13 dartiis, markii laga soo tago tiisa oo dhammaatay. Haddaba magaalada Muqdisho waxay isku bedeshay habeenkii inay soo baxaan dad tuuga ah oo dadka mobile u dilaya. Waxaa la sheegay bishii hore in wiil isagana loo dilay mobile Samsung ah oo weliba noociisu yahay Samsung S10. Haddaba waxaana kastay ahaa xalayto wiilkan halkan kaga jeedaan oo isagana kooxo burcad ah ay u dileen mobilkaas isaga oo ah mobile iPhone 13. Magaalada Muqdisho haddii aad joogtid, haddii tuugo noocan ku qabtaan ay ku dhahaan mobilka keen, iska dhiib. Maxaa yeelay mobile suuquu yaalaa, lacagtii aad shalay kusoo gadato unbaa kaa xigta, laakiin naf lacag maaha. Naf haddee mar baxdana ma soo laabanayso. Dadkan tuugada ah waa group group, degmo walbay joogaan iyo weliba meel kastoo ka tirsan Muqdisho joogaan. Waa ay ku qabanayaan, afka baa u duuban, waxay ku leeyihin mobilka keen. Haddii aad mobilka isku adkeyso, waxa ay wataan toorey, tooreydaasi ayayna si xun kugu dilayaan. Wiilkan waxaa la sheegay inuu watay mobile iPhone 13. iPhone-ka 13 waa noocii ugu dambeeyey ee sanadkan socday, saa ogtihiin. Marka iPhone-kaasuu watay, kooxahana qabteen, keena dheheen. Kistoo adiga waa isyara adkeeyey, maxaa yeelay qofka marka tiisa oo dhammaato isagana sabab looga dhigi rabo, dabcan isaga wuu is adkeeyey, saasaa lagu dilay. Maane haddii uu iska sii lahaa mobilka ma aysan dileen dadkaasi, laakiin tiisaa dhammaatay. Dhalinyaradan dadka mobilada ka dhacaya marka waa dhalinyaro da-dooda udhexeyso 18 sano ilaa iyo 22 sano. Yacni ayaga xataa waa caruur oo dad waaweyn ma aha, laakiin waxa ay dhaqan iyo wax soo jireena ka dhigteen inay dhacaan dadka moobeeladooda. Waxaa la sheegay wiilkan Soomaaliyeed in moobeelkan isaga ah uu mardhow soo iibsada, micnaha isla markaasina dadkan kooxaha ah ee markii hore qorsheeyeen in isaga moobeelka dhacaan. Yani qofkay dhacayaan waa qof usii bartilmaameysan, qof oo mar hore lasii diyaarsado waaye. Meel luuq ay ku heleen, kadibna moobeelkay weydiiyey. Markuu ka diiday, sida halkan ku qoran, markuu ka diidana way dileen. Waxaa lalahay degdeg kooxa hubeysan oo aan arxan lahayn ayaa walaalkeen dhalinyarada ah ku dishay degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. Yacni meesha uu dilka ka dhacay wiilkan Soomaaliyeed lagu dilay waa degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. 2 saacadood ka hor nin kale oo dhalinyaro ah ayaa burcad kale ku dileen isla magaalada. Amniga faraha ayuu ka baxay ee iPhone-kaaga ilaasho amba dartiis ha lagu dilo. Yacni xalayto waxaa la dilay ninkan le maaha, midkoo kale ayaa isagana iPhone lagu dilay. Marka shirkadii iPhone-ka soo saartay ma waxay usoo saartay in dadka lagu dilo? Waa yaabana aniye. Shirkadii iPhone soo saartay ma waxay usoo saartay in dadka lagu laayo? Waa wiilkii labaad ee xalayto Muqdisho lagu dilo iPhone dartiis. Haddaba iPhone-kaas anigaa wato ayaa dad dhan naftooda u waayay. Haddaba maanta dii loo iPhone-kan dhiib ama naftaada hoo qaadaa ku lee, maxaa yeelay awooddii aa shalay kusoo iibsadaa lee waa soo iibsanaa mar kale, laakiin naftan lacag maha, lacag ma joogto. Haddii maanta mar lii dilo ma awoodo inaan mar kale soo fadhiisto halkan, ma awoodi. Laakiin haddii iPhone-kan laga qaato, waxaan awoodaa lacagtii aa shalay kusoo iibsada inaan mar kale soo iibsado. Marka dadkii daawanayo siiba Muqdisho joogo, Muqdisho le maaha, meel walba aad joogto waxaan way ku qabsan karaan. Haddii aad aragto dad afka u xiran yahay oo midiyo iyo balaayo wato, haddii ay ku dhahaan mobeelka keen, hoo qaado, qaado, hoos iska sii. Maxaa yeelay lacag iyo mobeel waxba maaha, laakiin naftaan lama helayo. Wiilkan Soomaaliyeed marka tiisaa dhamaatay, tiisa oo dhamaatay ayaa dadkaasi arxaamayaasha ah ee manaxayaasha ah ee xaasidiinta ah ee dhaqanka ka dhigtay inay dadka mobeelada ka dhacaan oo ay dadka magaranaysa waddada u istaagaan. Waa ahlu dariiq. Ahlu dariiq diinta bay ka hadashay dadka ahlu dariiqa ah. Marka ahlu dariiqa dad fiican maaha, wadadaasay taagan yihiin. Hooyo umule kama badbaadeyso, hooyo uurle kama badbaadeyso, qof dhaawac kama badbaadaya. Qofkay arkaan mobilka ka qaadanayaan, qof ay u aabayeelayaan haba yaraatee ma jirto. Weliba dadkan tuugada ah waxay soo bataan xilliyada Ramadaanka. Hadda waa bishii Ramadaan, xiraa ka dhiman 10 maalmood hadaa qaldaneen meelaha ayaa ka dhiman. Marka waxaa si aada loo arkaa kooxahan dadka dhaco bisha Ramadaan oo kale way soo bataan. Maxaa yeelay waxay isku diyaarinayaan waxay ku ciideysan lahaayeen, isku diyaarinayaan.
Waxay doonayaan sidoo kaleeto waa dad ma soonne, waxay ku qayili lahaayeen, maba soomaan noocaase. Marka wiilkan Soomaaliyeed maanta waxay u dileen mobile iPhone 13 dartiis. Qof dhan oo mustaqbal adduunkan ka leh, naftaan macaanta badan yaa ka sabri karo? Naftaan macaanta badan yaa ka sabri karo oo weliba iPhone ah? iPhone, subxaan Allah, iPhone suuqa yaalo oo maanta lacag xaansha ay kaa xigto iyo naftan isma laha. Marka dadka Muqdisho jooga waxaa dhihi lahaa: taxadara, is ilaaliya. Qofkii idin qabto oo tuuga iPhone aa sheegtay, $1 milyan haddaa haysid iska sii, hoo qaado. Waxaa ogaataa halkaas milyan waa shaqey kartaa, dibaa u heli kartaa. iPhonekaas waad heli kartaa haddaa shahaad ku heshay, hadduu qof kuusoo dhiibayo, qof kaloo Ilaahay kugu bedeli karaa. Maxaa yeelay irsaaqada Ilaahay meel walbo ayay tataalaa, laakiin naftaan dee markaa baxdo ma kuusoo laabanayso. Marka wiilkan Soomaaliyeed ee halkan kaga jeedaan, waxaa la dhahay wiilkan halkan aa uga jeedaan ayaa mobeelkan dartiisa loo dilay. Wiilkan waxay ku qabteen degmada Warta Nabadda, waxa ayna weydiiyeen moobeelkiisa, kadibna wax yar wuu isyara adkeeyey. Dadka qaarna waxay leeyihiin wiilkan kooxahan burcadka ayuu wax ka yaqaan, saasay u dileen. Taas waa macquul. Dadkan tuugada ah haddii ay adiga ku qabtaan misna adiga aa garanaysa, ayaga ku dilayaan. Maxaa yeele waxay ogyihiin haddii wejigooda aa aqoonsatay. Tusaale, maanta qof aad si fiican u taqaano haddaa ku aragtid burcadkaas, ma deynaya adiga? Maya. Markuu mobeelkaaga kaa qaato, gurigiisa aadsanaysaa, famirkiisa taqaanaa. Marka ayaga waxay sameeyaan qofkii yaqaano way dilaanba si qofkaasi oosan u saameyn. Tuuga sidiisaba haddii habeen sak dhaca ah aada aragto oo ku aqoonsado, xaaraan, ma noolaanaysid, ma noolaanaysid. Hadduu ku daayo, wuxuu aaminsan in asaga noolaanay. Maxaa yeele qofaa maanta garanaysa aftiriskiisa, ciddiisa, meeshuu joogo, meeshuu degan yahay, misna mobeelkaaga kaa dhacasoo tuuga waa u doonanaysaa. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin wiilkan wuu aqoonsaday, dad buu ka yaqaani. Markay arkeen inuu garanayo ayaga, waxay is dhaheen ninkan uu idin fashilaaye, isagoo dhanba nafta dhaafiya si uusan idiin sheegin oo idiin fashilin oo aadan u ceeboobin, isaga dhanba iska dila. Dadka qaarna saasay leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin mobeelku isku yara adkeeyey, ma dhiibaayey iyo car soo gal iyo ha waxyaaba noocaasi ayuu dhahay ay leeyihiin. Adiga anyway waa dhinta maanta, ma taagno saan ku dhintay ha ma taagno, laakiin waxaasoo dhan laga soo tago, waxaa loo dilay mobile iPhone 13. iPhone 13 waa mobeelka noocii ugu dambeeyay maalmahan socda waaye. Marka haddii tuugo ay ku qabtaan, iPhonekaas ku adkeen, iska dhiib, iska dhiib. Beri waxaa laga yaabaa wax ka weyn inaad hesho.